Wacan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa, haddii uu Rabbi qadaro, xubnihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo horey ooga baxay ee ku biiray BB oo maanta shir ku qabsanaya magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Haddaba xubnahan oo Qalbi Dhagax uu hogaaminayo iyo qodobada lagaga hadli doono waynu iftiimin doonaa. Mas-uuliyiintii iyo xubnihii JWXO ee magaalada Jigjiga lagu xidhxidhayna habeenkii labaad ayay xalay ku baryeen xabsiyada magaaladaasi Jigjiga. Maamulka deegaanka Soomaalidana marba marka ka dambaysa waxa ay qaadayaan tallaabooyin ka dhan ahaa shacabka iyo dadka birmageydadaha, waxaana sii socda handadaada, jirdilka iyo cagajuglaynta shacabka iyo dhalinyarta loo geysanayo. Soo dhawaada daawadayaal. Hadday tahay markii idinku horreyso halkan naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibadeenna, muuqaalkana sii sheergaray oo la wadaaga saaxiibadiin. Mahadsanidin. Aynu ku bilowne. Xubnihii JWXO horey uga baxay oo hogaaminaya Qalbi Dhagax oo u aqoonsan yihiin inuu yahay guddoomiyahooda ku-meelgaadhka ayaa maanta shir qabsanaya. Shirkan ayaa sidaan wada ognahay waxaa lagaga hadli doonaa in ONLF markaasi dhaliilo xooggan loo jeediyo, siiba guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Mahdi Maadey, iyo Mudane Cadaani Hirmooge. Dadka qaar oo xog ogaal ah ayaa goor horeba waxa ay nala wadaageen qodobadani ay kaga hadli doonaan in markaasi ay tahay in dhalinyarta iyo bulshada garaadkooda ay dhalan rogaan, sidoo kalena iyaga ay istusiyaan in ay yihiin jabhaddii saxdahayd ee xaq u dirirka ahayd, halka markaasina Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya lagu tilmaami doono kuwo markaasi aan halgan haynin, sidoo kalena dibad wareega. Xogo goor horeba nala soo dusiyey ayaa waxa ay sheegayaan in kooxdani ay rabaan in bulshada ay isbaraan iskana gadaan, si markaasi loo marin habaabiyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeyniyana loogu tilmaamo kuwo wax kama jiraana. Haddaba tiimkan oo Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax uu hogaaminayo ayaa maanta shirkaasi u ballansan. Maanta oo Sabti ahaa ayay shirkaasi u fadhiisan doonaan, waxayna sheegeen shirkani inuu noqon doono mid toddobaadle iyo sidoo kale billo noqon doona. Haddaba kooxdani oo hadda magaca OBB loo bixiyey maadaama ay yihiin qayb markaasi ku biirtay xisbiga BB ayaa waxa ay rabaan in markaasi la carqaladeeyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo xafiisyada ay ku leedahay degmooyinka iyo dhammaan gobolada deegaanka Soomaalida. Sidoo kale xogta aynu helayna waxa ay sheegaysaa in xubnahan ururka horey uga baxay ay ka dambeeyaan falalka guracan ee maamulka deegaanku ay ugu dalbanayaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo xafiisyadeeda in marka dadkaasi dhibaato lagu geeyo, sidoo kalena qaar ka mid ah mas-uuliyiin golo dhexe iyo guddi fulin xabsiga habeenkii labaad ay ku bareeyaan. Kooxdani OBB oo hankoodu meel dheer uusan gaadhsiisanayn, sidoo kalena la wada ogyahay in ay yihiin xubno calooshood u shaqaystayaal ah, halgankii iyo qadiyadiina ku doorsaday shilimaad yar oo markaasi madaxweynaha deegaanka iyo maamulka ay jeebka u geliyaan, ayaa hadda waxa ay rabaan in deegaanka dhibaato iyo qalalaaso ay u horseedaan, si markaasi iyaga loogu aqoonsado in ay yihiin urur saxa. Laakiin bulshada deegaanka Soomaalida waa ay ka dheragsan yihiin kooxdan iyo ujeedkooda dhabta, maadaama hadda halgan aysan haynin, sidoo kalena ay muuqato in hadda si cad oo markaasi bareedh ah ay ula dagaalamayaan Jabhaddii Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo iyagu qayb badan oo ka mid ah ay in badan la soo halgameen. Laakiin waxaa nasiib darro ah in maanta xubnahani JWXO horay uga tirsanaa oo qaarkood halgan adag la soo galay ururka in maanta iyagii ay ku daacdaacsanayaan, sidoo kalena raggii muddada dheer ay duurka kusoo wada jireen iyaga maanta ay u adeegsanayaan ciidamada deegaanka iyo in dhibaatooyinkaasi la gaadhsiiyo. Miyay mudan yihiin dadkani waayeelkaha ee rugcadaayaasha ah ee deegaanka usoo halgamay in xabsiga si sharci darro ah lagu geeyo? Xataa waxaa jira waxyaaba uusan sharcigu qabanin oo birmageeda la yidhaahda, sida dumarka, carruurta yaryar ee maatidaha iyo waayeelka. Dadkaasi waa ay ka caagan yihiin waxyeelo iyo in si arxandarro ah markaasi intii loo waxyeeleeyo haddana jeer loogu sii daro. Xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee xafiis ku lahaa magaalada Jigjiga ayaa gebi ahaanba markaasi la xidhxidhay, halka qaarkii kale ee soo hadhayna.
Laga dhigay mid dhuntay iyo mid dhaan raacday. Waxaa jira dad nabaro culculus lasoo gaadhsiiyey oo ilaa iyo hadda lagu dabiibaya qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Jigjiga. Dhibaatadan oo dhan waxay salka ku hayaan in xubnahani JWXO horey uga tirsanaa iyagu xafiisyadaasi ay la wareegaan, waa doonistoodee, sidoo kalena shirkani iyagu ay qabsadaan. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo xubnaha kale ee markaasi uu u aqoonsan yahay in isaga ay taabacsan yihiin waxa ay rabaan in abaabul ka dhan aha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay deegaanka ka bilaabaan, taasi oo goor horeba ay tallaabadeedii bilaabeen. Cabdifataax Kurlibaax oo ahaa guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee degmadaasi Garbeed gobolka Nogobna muddo isbuuc ahaa ayuu xabsiga magaaladaasi Garbo ku baryayaa. Ilaa iyo haddana maamulka gobolka iyo kan degmadana ma aysan sheegin waxyaabaha ay u haystaan wiilkaasi maskiinka ahaa ee xafiiskaasi JWXO ee magaaladaasi Garba horjoogaha ka ahaa. Dhanka kale, maamulka deegaanka Soomaalida weli waxay sii wadaan beegsiga, cagajuglaynta iyo handadaada shacabka iyo dadka birmageydadaha ay u geysanayaan. Labadii maalin ee lasoo dhaafay, ciidanka booliiska ee magaalada Jigjiga waxa ay dadkii shacabka ka dhigeen mid ay garaacaan, mid ay dilaan iyo sidoo kale mid ay xabsiga u gudbiyaan. Xabsiga Habana ayaa la sheegay in uu ciirciirayo, islamarkaana dhowr iyo labaatankii saaci lasoo dhaafay in ka badan 500 oo qof la geeyey. Haddaba dhalinyartan haldoorkii iyo labeyntii bulshada deegaanka ma jirto wax cadaalad ah ama sharci ah oo markaasi la marinayo ama maamulka deegaanku ay u cuskanayaan in ay ciqaabtaasi iyo xarigaasi ku mutaysanayaan. Tani waa mid loo arko in maamulka deegaanka Soomaalida uu hadda qaadaya dhabbihii burburka iyo in maamulkani waqtigoodu uu dhammaaday, islamarkaana la joogo xilligii kursiga loo weydaarin lahaa. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, daawadayaal. Wixii kasoo kordha warbixinadeena dambe ayaan idinkusoo gudbin doonaa. Idam Allah, nabadgelyo.